Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay orodyahan Maxamed Mukhtaar Jaamac oo ku magac dheer Mo Faarax, ka uu wehelinayay orodyahan Cabdi Aadan Nageeye oo u ortay dalka Holland. Kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay orodyahanada caanka ah ayaa ahaa dhiirigelin madaxweyne u muujiyey labada orodyahan, isagoo kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda, tusaale fiican ay u noqdaan jiilasha soo koraya. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uga mahadnaqay magaca iyo sumcadda ay u keeneen dadka ku hadla afka Soomaaliga meel ay joogaanba, gaar ahaana shacweynaha Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa madaxweynuhu ku maamuusay orodyahanada bilada abaalmarin ah oo ka turjumaya dadaalka iyo kartida ay muujiyeen, gaar ahaana magaca iyo sumcadda ugu weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaana madaxweynuhu ku dheeraaday in Seer Mo Faarax dalkiisa hooye, isagoo uga mahadnaqaya inuu mihnad ahaan uu isagu ku sarreeyo dhinaca orodada. Madaxweynaha Somalilandna waxaa kulanka ku helinayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee madaxtooyada aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo guddoomiyaha xidhiirka Olombigada Somaliland Mudane Mustafa Cabdiraxmaan Xadi. Waxaa dhinacoodana ku helinayay Mo Faarax walaalkii Xasan Mukhtaar Jaamac iyo wiil uu dhalay Mo Faarax iyo xubno kale.